Mid ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn ee weerarka Madrid tan iyo imaatinkii Mbappe wuxuu la xiriiraa isku dhaca aagga ay ciyaartoydu galaan. Kaliya fiiri heat-map-ka labada garab si aad u fahanto. Midkood si dabiici ah ayuu u jecel yahay inuu weeraro dhanka bidix, halka kan kalena uu sidoo kale jecel yahay inuu isla marinkaasi u soo leexdo ka hor inta uusan si dadban ugu dardargelin dhanka goolka. Sidaa darteed, laba ciyaaryahan ayaa iyaga oo aan ula jeedin isku meel isku qabanaya. Mourinho wuxuu arrintaasi ku fududayn karaa hal isbeddel oo ku saabsan mas'uuliyadaha. Vinicius inuu si ballaaran ugu joogo dhinaca bidix, isagoo mar walba khatar ku haya khadka dambe ee difaaca, halka weeraryahanka dhexe uu inta badan ka shaqaynayo bartamaha. Natiijadu waxay noqonaysaa in halkii ay isku boos uga wada dagaalami lahaayeen, labada ciyaaryahan ay difaaca ku kala jiidaan laba jiho oo gebi ahaanba kala duwan. Weeraryahankaasna wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka ugu habboon qaabkan. Xawaarihiisa saafiga ahi waa cabsi badan yahay, laakiin taasi maaha waxa isaga ka dhigaya weeraryahan aan la joojin karin. Waxa isaga gaarka ka dhigaya waa xilliga uu bilaabo dardargelinta. Wuxuu akhrinayaa sida uu jirka difaaca u taagan yahay, wuxuu sii saadaalinayaa booska bannaan ka hor inta uusan si buuxda u furmin, kadibna wuxuu dardargelinayaa isla waqtiga saxda ah. Xawaare, faham iyo waqtiga saxda ah, taasi waa isku darka. Marka Madrid kubadda soo ceshato iyadoo qaab dhismeedka kooxda ka soo horjeeda weli kala fidsan yahay, mararka qaar wuxuu u baahan yahay laba ilbiriqsi oo kaliya si uu u ciqaabo. Dhanka kale, Vinicius wuxuu keenaa wax ka duwan. Xakamayntiisa dhow iyo awooddiisa uu ku sameeyo goosmadiisa ciriiriga ah waxay u oggolaanayaan inuu kubadda ka helo xaalado uu saaxiibkiis si toos ah ugu weerari lahaa booska bannaan. Difaaca wuu gaabin karaa, wuxuu ku qasbi karaa inuu go'aan qaato, kadibna si lama filaan ah ayuu xawaaraha ugu beddeli karaa. Kala duwanaanshahan xawaaruhu waa mid aad u burburin kara difaac kasta. Vinicius wuxuu si ballaaran ugu nagaan karaa khadka dambe, wuxuu kala jiidi karaa qaab dhismeedka difaaca, kadibna wuxuu weerari karaa booska ka dambeeya difaaca garabka. Marka Madrid kubadda soo ceshato, hal baas oo toos ah ayaa kubadda laga soo cesheeyay difaaca u beddeli kara tiro faa'iido weerar ah oo ka dhacda 60 mitir meel ka fog. Laakiin hadda Mourinho wuxuu haystaa Yan Diomande, ciyaaryahan kubadda qaadi kara oo awood leh inuu kaligiis jabiyo khadadka difaac oo dhan. Goysmadiisu maaha oo kaliya inuu hal difaac dhaafo, wuxuu u adeegsan karaa inuu khalkhal geliyo qaab dhismeedka difaaca oo dhan. Ciyaaryahankani wuxuu si gaar ah u xallin karaa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee kooxda ku ciyaarta weerarka kala guurka ah marka ay wajahaan koox si hoose u difaacanaysa. Marka kooxda ka soo horjeeda dib u gurato, awooddiisa uu ku dhaafo difaaca ugu horreeya waxay ku qasbaysaa dhammaan qaab dhismeedka difaaca inay dhaqaaqaan. Wuxuu abuuraa tiro faa'iido isagoo aan u baahnayn in kubadda si aan dhammaad lahayn loogu wareejiyo hareeraha xerada ganaaxa. Hal difaac ayuu dhaafaa, kadibna dhammaan xisaabtii difaaca way isbeddeshaa. Weerarka rogaal celiska ahna xaaladdu waxay noqotaa mid ka sii cabsi badan. Mid ka mid ah awoodihiisa ugu waaweyn waa inuu kubadda masaafo dheer ku qaadi karo isaga oo aan lumin xakamaynteeda. Kaliya uma ordo boos bannaan, wuxuu dhammaan kubadda dhex mariyaa booskaas. Xilli ciyaareedkii hore ee Bundesliga, tirakoobkiisa kubadda lugta ku horumarinta ayaa ka dhigay mid ka mid ah weeraryahanadii ugu khatarta badnaa horyaalka, gaar ahaan marka uu u guurayo saddexda meelood ee ugu dambeeya garoonka. Taasi waa dhab ahaan nooca ciyaaryahan ee Mourinho u baahan yahay: saddex ciyaaryahan oo khatar abuura, saddex nooc oo khatar ah, iyo saddex go'aan oo difaac kasta ku qasbaya inuu qaato ilbiriqsiyo yar gudahood. Diomande maaha kaliya ciyaaryahan kubadda qaata, isagoo Bundesliga xilli ciyaareedkii hore ka sameeyay in ka badan 20 gool iyo caawin marka la isku daro. Wuxuu sidoo kale awood u leeyahay inuu dhammeeyo fursadaha uu bilaabay. Taasi waa sababta ay saddexdan weeraryahan ugu muuqdaan kuwo si gaar ah loogu sameeyey Mourinho. Mid ayaa bidix ka jabiya difaaca oo burburinaya boosaska, kan kale wuxuu kubadda ka soo qaataa dhinaca midig isaga oo qaab dhismeedka difaaca khalkhal gelinaya, halka kan saddexaad uu noqdo hubka ugu dambeeya ee weerara booska laga abuuray bartamaha. Laakiin waxaa jiri doona kulamo uusan booskaas bannaan gebi ahaanba jirin, kooxo dib u gurta, siddeed ama sagaal ciyaaryahan ku difaacda hortooda xerada ganaaxa, kuna qasba Madrid inay gebi ahaanba beddesho qaabka weerarkeeda. Waana halka Carlos Ipsi, lambarka sagaalaad ee da'da yar ee xagaagan yimid, uu si gaar ah u xiiso gelinayo. Isagu maaha nooca weeraryahan ee u baahan goysmo cajiib ah si uu ciyaarta uga dhex muuqdo. Ciyaartiisu waa mid aad ugu toosan inuu weeraro booska, mashquuliyo difaacyada dhexe, gudaha xerada ganaaxa galo, kadibna fursadaha dhammeeyo. Inta badan saameyntiisa waxay ka dhacdaa gudaha xerada ganaaxa kooxda ka soo horjeeda, gaar ahaan agagaarka barta rigoorada. Wuxuu ku dhammaystiri karaa labada lugood, wuxuu kubbadaha madaxa kaga dhalin karaa koroosyada, Waxaana ugu muhiimsan waa inuu leeyahay dareen gaar ah oo uu ku ogaanayo boosaska yaryar ee u dhexeeya daafacyada ka hor inta aysan si buuxda u furmin. Dhanka jir ahaan, wuu la tartami karaa difaacyada, kubadda wuu ilaalin karaa, wuxuuna abuuri karaa kala fogaansho ka hor inta uusan fursadaha dhammaystirin. Kooxdiisii hore, wuxuu marka hore ahaa bartilmaameedka ay kooxdu kubadda dheer ugu ciyaarto. Kubbadaha ayaa loo tuuri jiray, isaga ayaa ilaalin jiray ama xakameyn jiray, kadibna saaxiibadiis ayaa ku hareereyn jiray oo qaabkooda dib u dhisan jiray. Sidoo kale maaha ciyaaryahan si passive ah ugu sugaya gudaha xerada ganaaxa, dib ayuu u soo degi karaa, daafaca dhexe ayuu soo jiidan karaa, baas fudud ayuu ciyaari karaa, kadibna si degdeg ah ayuu ugu soo laaban karaa xerada ganaaxa. Kala duwanaanshahan wuxuu furayaa fursad aad u xiiso badan. Mbappe waxaa laga yaabaa inuusan mar walba ka ciyaarin bartamaha marka Mourinho doonayo weeraryahan jireed oo dhab ah oo gudaha xerada ganaaxa jooga. Ipsy wuxuu ka bilaabi karaa bartamaha, halka Mbappe uu u wareegi karo dhinaca bidix. Qaabkan wuxuu xitaa abuuri karaa tartan toos ah oo u dhexeeya labada garab ee taariikh ahaan kooxda ugu jiray, iyadoo la isku hayo doorarka weerarka qaarkood. Kadibna waxaa jira Endrick, weeraryahanka da'yarta ee reer Brazil, kaas oo xilli kasta sii wada inuu wax soo saaro marka la siiyo fursad uu ku ciyaaro. Xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay ee uu hoos yimaado Ancelotti, wuxuu horay u lahaa mid ka mid ah saamiyada goolasha ugu wanaagsan kooxda oo dhan. Inkastoo waqtigiisii ciyaareed uu aad u koobnaa, Madrid waxay go'aansatay inay amaah u dirto, waxaana markii uu helay joogteyn ciyaareed wax soo saarkiisu si weyn u kordhay. Muddo kooban oo uu joogay oo keliya kooxdiisii amaahda, wuxuu horay uga gudbay dhammaan wax soo saarkii uu Madrid ku sameeyay ilaa waqtigaas. Dhibaatadiisu weligeed ma ahayn karti. Wuxuu arkayay garabka midig inuu yahay mid uu ku geli karo safka hore ee Madrid, laakiin hadda jidkaasi aad buu u ciriiri noqday. Waxaa laga yaabaa in mustaqbalkiisu uusan gebi ahaanba ku jirin garabka. Waxaa laga yaabaa inuu ku laabto booskiisii asalka ahaa ee bartamaha weerarka, halkaasna wuxuu wajihi lahaa tartan adag oo u dhexeeya Mbappe iyo Ipsy, nambarka sagaalaad ee cusub ee si gaar ah loogu xushay mashruuca Mourinho. Go'aan adag ayaa sugaya inuu aqbalo door kayd ah oo uu u dagaallamo daqiiqadaha uu helo, ama inuu mar kale amaah ku baxo si uu horumarkiisa u sii wado. Laakiin ciyaartoy orod badan leh waxba ma tarayaan haddii uusan jirin qof kubadda gaarsiin kara, waana sababta Bernardo Silva, khadka dhexe ee cusub ee reer Portugal, uu u noqon karo mid ka mid ah saxiixyada ugu muhiimsan dib u dhiskan oo dhan. Maaha oo keliya xiddig kale oo khadka dhexe ah, waa xakameeye. Ciyaaryahan awood leh inuu go'aamiyo xawaaraha ciyaarta. Marka Madrid u baahan tahay inay dejiso ciyaarta, isla markiiba wuxuu arkaa fursadaha hore loogu ciyaari karo. Marka Mourinho doonayo inuu ciyaarta dejiyo, cadaadiska looga baxo ama lahaanshaha kubbadaha la ilaaliyo, Bernardo wuxuu awoodaa inuu si degdeg ah u yareeyo xawaaraha ciyaarta. Xirfadiisa farsamo ee lagu kalsoonaan karo waa muhiim, laakiin fahamkiisa ciyaarta ayaa xitaa ka muhiimsan. Wuxuu si joogto ah u akhriyaa boosaska ku hareeraysan, wuxuu u dhaqaaqaa si uu u abuuro xaglo baas, wuxuu fahmaa marka saaxiibadiis u baahan yihiin taageero. Nidaamkan taatikeed wuxuu noqon karaa mid lama huraan u ah khadka dhexe ee Mourinho, sababtoo ah Madrid waxay horey u haysataa ciyaartoy ku filan oo fowdo abuuri kara. Bernardo Silva wuxuu fowdadaas dhexdeeda ku keeni karaa nidaam iyo kala dambeyn. Hortiisa, Jude Bellingham khasab ma aha inuu isagu maamulo lahaanshaha kubadda oo dhan, sababtoo ah awooddiisa ugu weyn ee weerar waxay u muuqan kartaa xitaa isagoo aan kubadda taaban. Orodkiisa daahsan ee uu khadka dhexe ka soo sameeyo, awoodda uu ku ogaanayo marka daafacyadu kaliya indhaha ku hayaan weeraryahanka xiddiga, iyo awooddiisa jireed ee uu kusoo geli karo xerada ganaaxa waxay ka dhigi karaan weeraryahan dheeraad ah. Haddii loo baahdo hal abuur intaas ka badan, Arda Güler, khadka dhexe ee da'da yar ee reer Turki, wuxuu leeyahay awood uu ku sameeyo baasas sax ah oo uu kubadda ugu dhex diro ciyaartoyda ordaya, xitaa meelaha baasasku aad u yar yihiin. Mid ayaa xakameeya xawaaraha ciyaarta, mid waa box to box oo weerara xerada ganaaxa, kan kale waa qaybiyaha raadiyaha baasaska gooldhalinta. Sidaa darteed, hal abuurka Madrid mar dambe kuma tiirsana hal ciyaaryahan oo keliya. Arrintu xitaa kuma eka khadka dhexe, sababtoo ah Mourinho wuxuu doonayaa daafacyada garbaha inay si weerar ah uga qayb qaataan, iyadoo kooxda siinaysa ballac iyo horumarinta kubadda. Waxaa jira ciyaartoy leh astaamo kala duwan, laakiin dhammaantood waxay awoodaan inay gudaha u galaan aagga kooxda ka soo horjeeda oo ay weerarka ka qayb qaataan. Taasi waxay abuuri kartaa tiro faa'iido ku dhowaad meel kasta oo garoonka ah, waana halka uu ku jiro dhibaatada dhabta ah ee kooxaha ka soo horjeeda Real Madrid. Ma aha oo keliya in kooxdu ay leedahay ciyaartoy heer sare ah oo tiro badan, waxa ka sii khatar badan waa inay leedahay jawaab kala duwan oo dhibaato kasta oo difaaca. Haddii kooxdu si sare u difaacdo, saddexda weeraryahan ayaa weerari doona booska ka dambeeya difaaca. Haddii kooxdu dib u gurato, nambarka sagaalaad wuxuu mashquulin doonaa daafacyada dhexe, halka Madrid ay hareeraha xerada ganaaxa kubadda ku wareejin doonto. Haddii kooxdu ilaaliso garbaha, khadka dhexe wuxuu ciyaarta gudaha kusoo adkeyn karaa.
halka daafacyadu garbuhu ay ballaca siinayaan. Mourinho wuxuu gacantiisa ku hayaa ku dhowaad hubkii weerar ee la qiyaasi karay, laakiin wax walba waxay burburi karaan haddii qaybaha kale ee kooxdu aysan awoodin inay ilaaliyaan tayada weerar ee xad-dhaafka ah. Taasi waa su'aasha dhabta ah ee dul heehaabaysa sheekadan oo dhan. Khadka dhexe iyo difaaca Madrid ma yihiin kuwo si dhab ahaan ku filan inay taageeraan weerar sidaas u dagaal badan? Sababtoo ah haddii Mourinho uu xallin karo dhibaatadan ugu dambeysa, kooxdani waxay si fudud u noqon kartaa kooxda ugu cabsida badan Yurub. Haddaba faallooyinka nagula wadaaga, yay kula tahay inuu ka ciyaari karo bartamaha weerarka Real Madrid? Intaan ka kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, saas iyo nabadgelyo.